Waxaan ognahay nidaamka waxbarashada tooska ah inuu ka bilaabmo fasalka koowaad ee dugsiga hoose dhexe, laakiin waxay jirto kale waxbarasho kasii hooseysa oo intaanu qofku uuladii gelin ama aanu grade one-kii gelin wixii ka hooseeyo dhan baa la yidhaha waxbarashada carruurta ama qalin ababka la yidhahdo.
Waxbarashada ilmaha qalin ababka ah ee intaanu soo gaadhin galaaskii koowaad, horta haddaynu bal ka bixino suurad, sidee u saameysaa ilmaha horumarkiisa nafeed, siday maskaxdiisa u saameysaa?
Waxay noqotay dadkii iyagu tacliinta gaarka carruurta yaryar ee la siiyey way ka fiicnaadeen xaggii qaabkii u fikirayeen iyo maaragtay qaabkii dhibaatooyinka u xalinayeen qoladii kale marka loo eego.
Doctore, manhajka bal horta ilmaha yar u baahan yahay min waqtiga 3 jir ilaa 6 jir ama intaanu wulada gelin, haddaynu bal isnidhaahno suuro ka yar bixiya innaga iyo waqtigaas.
Manhajka carruurtani wuxuu kaga duwan yahay manhajkan kale. Manhajkan kale waxaa jira waxa la yidhahda content ama aan u bixin karayno dee waxa la quudanayo ee ardaydani baranayaan, ama dugsi dhexe ku jiro ama dugsi sare ku jiro, waxyaabahaas. Laakiin carruurta halkan ku jirta muhiim maaha waxa la yidhahda content.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaaray, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweyneynaa. Waa barnaamij ka mid ah barnaamijyada aan ugu talagalnay inaan waxbarashada wax kaga niraahno, kobaceeda iyo dadka gacanta ku haya iyo manaahijta laga dhiganayo iyo natiijada soo baxaysa oo ilmihiiya, hadday noqoto akhlaaqdiisa, hadday noqoto aqoontiisa iyo hadday noqoto korniinkiisa maskaxeed iyo jireed intaba. Xalqadan waxaan doonaya inaan ku dul istaagno ilmaha yar ee ka yar 6da sano een soo gaarin galaaska koowaad iyo waxbarashada lagu talagalay inuu helo. Waxbarashadaasi muhiimadday leedahay waxay tahay, waxbarashadaasi macalimiinta iyo maamulka ay u baahan tahay, waalidku siday tahay in waxbarashada u fahmo una dabagala ilmihiisa, maxaynu uga baahannahay natiijooyina inay kasoo baxaan waxbarashada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo mudanaba waxaan ka wareysanaa Doctor Guuleed. Doctor, soo dhowow. Aad iyo aad soo dhowow. Barnaamijkii waxbarashada wadnaa. Mawduucan waxaan aad u xiiseynaa inaan kaga sheekeyno waxbarashada qalin ababka ama caruurta 3 jir ilaa 6 jir udhaxaysa, early childhood education. Runtiina de waa mawduuc laga yaabaa in aadaan aada looga hadal, dadku ay si iska dabiici un u qaataan, laakiin culays fara badan runtii leh, saameyntiisuna ilmaha daba soconaysa ilaa inta ugu dambeysa waxbarashada ka dhamaanaya, shakhsiyadiisana u raacayso. Haddaynu bar doctor ka bilowno, maxaa laga wadaa waxbarashada qalin ababka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Meygag iyo Astaanba. Runtii markaad u fiirsato waxbarashadan la yidhaahdo waxbarashada caruurta yaryar ee ka hooseysa fasalka koowaad wixii ka horeeya oo dhan ayaa la yidhahdaa. Waxaan ognahay nidaamka waxbarashada tooska ah inuu ka bilaabmo fasalka koowaad ee dugsiga hoose dhexe, laakiin waxay jirto kale waxbarasho kasii hooseysa oo intaanu qofku uuladii gelin ama aanu grade one-kii gelin wixii ka hooseeya o dhan baa la yidhahdaa waxbarashada caruurta ama qalin ababka la yidhahda. Marka waxbarashadaasi had iyo jeer waa waxbarasho caruurta yaryar kolkay sideedaba sida maaragtay dee daraasadaha iyo cilmi baadhistu sheegayso, caruurta yar markay dhashaan ama xataa iyaga oo dee uurka hooyadood ku jira waxay maqli karaan oohinta, way xataa garan karayaan, maxaan ku idhahdaa, waxyaabo badan oo ka dhex soconaya deegaanka. Marka markaad u fiirsato laga soo bilaabo markaa da'da markay caruurta yar dhashaan ama ilaa iyo intay ka gaadhayeen 8 jir ayaa waxaa la yidhahdaa waxbarashada caruurta hoose siday u aqoonsan yihiin maaragtay dee qolooyinkan waxbarashada iyo arrimaha ka shaqeeya. Marka taasba waxaa la yidhahdaa early childhood education ama waxbarashada caruurta yaryar ama qalin ababka. Kolba aduu dee erey bixintu waxay ku xidhan tahay dalku siduu laysla qaato, laakiin ereyadaasna had iyo jeer la isticmaalaa. Marka waxbarashadaasi waxaa loogu talagalay caruurta yaryare inta aanay gelin fasalka koowaad ee dugsiga hoose dhexe in loo diyaariyo qaabkii halkaa u tegi lahaayeen oo maskaxdoodii la koriyo, dadkii say u dhexgeli lahaayeen la koriyo, iyaga laftarkooda jir ahaan loo koriyo. Oo waxa adu waxaasoo dhan looga jeedaana dee mustaqbalkooda dambena si loo diyaariyo, uuladii ama fasalkii koowaad inay galaan in loo diyaariyo. Marka waxbarashadaasa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa early childhood education baa la yidhahdaa, ama waxbarashada caruurta yaryar ee ka yar da'dii lagu geli lahaa fasalka koowaad ama uulahaa. Marka waana waxbarasho runtii dee la isla wada qaatay dunida oo la yidhi waa muhiim ee hala wada sameeyo. Waxaa jirta had iyo jeer dunida waxaa jira, maxaan idhahdaa, waxyaabo la hiigsado ama ujeedooyinka waaweyn ee la yidhaahdo maaragtay sustainable development goalska.
Marka waxaa jirta qodobkiisa afraad, waxaa jirta target uu leeyahay oo la yidhaha targetka labaad, ama si kale haddii loo dhigo laleeyahay waa halbeegga labaad ama la doonayo waa hiigsiga labaad, meel la hiigsanayo. Marka waxaa laleeyahay qarniga waxaan jeedaa 2030-ka markay marayso, waa in ilmo kasta, inan iyo inanku doonaha noqdee, waa inuu helaa waxbarasho ka horeysa waxbarashada grade one-ka ka horeysa. Waxbarashadaasi ha noqoto sanad, ha noqoto 2 sano, ha noqoto 3 sano, ha noqoto. Haday jeer waxaad maqashaa baan malayn KG 1, KG 2, KG 3. Marka iyadu qasab maaha inta fasal uu noqonayo, waxaa muhiim ah uun ugu yaraan hal sano inuu waqtigaa kusoo qaato ilmaha yar. Innaga Somaliland oo kale siyaasaddeena wax ku qoran 2 sannadood, siyaasadda waxbarashada carruurta ka warramaysa, laakiin qasab maaha. Dalal badan sanad bay ka dhigaan, dalal labay ka dhigaan, dalal saddex bay ka dhigaan. Muhiimaddu waa inuu hal sano waxbarashada ka hore kusoo qaato. Marka taas baa la idhahdaa.
Doctor, aad baad mahadsantahay. Iminka qofka daawaday waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo, maxay muhiim u tahay in waqtigaa la focus gareeyo oo laga hadlo? Siday ilmaha u saameynaysaa maskaxdiisa, siday u saameynaysaa nafsadiisa, siday u saameynaysaa jirhkiisa? Waayo waxaa laga yaabaa in marar fara badan waxbarashadan ka bilaabmaysa kow ilaa inta jaamacad la gaadhay uun focuska oo dhan la isugu geeyo. Marka waxbarashada ilmaha qalin ababka ah ee intaanu soo gaadhin galaaskii koobaad, horta haddaynu bal ka bixino suurad, sidee u saameysaa ilmaha horumarkiisa nafeed, siday maskaxdiisa u saameysaa, siday mataqaanaa kobaca jirkiisa maxaa u saameysaa?
Waa su-aal runtii muhiima. Markaad u fiirsato waxbarashadan barbaarin, maxaan idhahaa, barbaarinta ama qalinababku runtii saameyn weyn bay nolosha carruurta oo dhan ku leedahay koritaankooda. Markan waana sababtan keentay in waxaasoo, maxaan ku idhahdaa, ayay dee ujeedooyinka waxbarashada ee la sameeyey waaweyn, ee tayada waxbarashada weliba marka lagu dadaalayo la sameeyey ujeedooyinka waaweyn ee dee Qaramada Midoobay dunida oo dhan wada hiigsanayso. Waa sababta la yidhi carruurta yaryar intaanay fasalka koowaad gelin ee dugsiga hoose waa inay helaan waxbarashadan, maxaan idhaha, qalin ababka. Muhiimadeeda ugu weyn waxa weeyaan waxay u dhisaysaa qofkan mustaqbalkiisii bay dhisaysaa, hadday tahay maskaxiyan, hadday tahay jir ahaan iyo runtii dee, maxaan idhahdaa, nolosha dambe ee uu qofkaasi ku jiray. Marka waxaa jira wax qaabeeyey oo maaragtay kusoo wada jeediyey dunidu inay awood badan iyo waqti badan ama indhaha dunida kusoo jeediyey. Marka waxaa jira had iyo jeer waxbarashada marka la eegayo ama cilmiga waxbarashada, waxyaabaha had iyo jeer haga ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah cilmi baadhista ama daraasadaha, kuwaasaa haga. Yacni iyadu sida maaragtay fiilalka kaleba iyada laftirkeeda ay u hagto, tallaabo kastoo la qaadayo waxaa la yidhaha maxaa caddayn loo hayaa ama maxaa daliil loo hayaa. Marka waxaa jira, waxaan filayaa markii ugu horreysay 1962-kii waxaa jirta daraasad weyn oo caan ahayd oo dunida saameyn weyn ku lahayd inay dalalka dunidu waqti badan iyo waxbarashada iyo maaragtay dhaqaale badan geliyaan carruurta yaryar wax tacliintooda, markay weliba dee da'daa hoose yihiin ama 3 jir, 6 jir, 4 jir, 5 jir da'ahaas. Marka waxaa jirtay daraasad Perry Preschool Study la oran jiray. Daraasadda waxaa la sameeyey 1962-kii, Mareykanka laga sameeyey, in Doctor Cat la oran jiray baa sameeyey. Marka daraasadaas oo kale waxaa la sameeyey dhalinyaro caruurtii u badnayd ama ay dhaleen waalidkii Mareykanka ahaa ee dadka madmadow ahaa ayaa loo kala qaybiyey laba group. Group waxaa la siiyey waxbarasho fiican oo tayo leh, muddaana la siinayey waxbarashada. Groupkii kale iyaga tacliin lama siinayn, sidaa waxbarashada caadiga qoladan kale ay qaataan ayuun bay qaadanayeen. Laakiin group iyaga waxbarashada waxaa gaar usii ahayd in waqti badan lasii geliyo, waxbarasho tayo lehna lasii geliyo. Tusaale ahaan oo kale, groupkaas iyaga waxaa la siinaya maalin kasta 2 saacadood iyo badh ayaa si gaara loo barayay waxbarasho kale oo gaara, oo tusaale ahaan oo kale carruurta yaryar ay ciyaarayaan, iyaga fursadda la siinayo, iyagu, maxaan ku idhahdaa, ay wax sahaminayaan, deegaanka eegayaan siday wax yihiin. Waxaa kaloo la siinayay waalidkooda laftarkoodana talaa la siinayay, oo maalin kasta waxaa la saacad iyo badh guryahooda la tegayay. Marka waalidkii iyo ilmaha yar waxaa laga shaqaynaya inay isdhex galaan, waalidku carruurta inuu buugaagta u akhriyo, inay la sheekaystaan, inay ciyaarsiiyaan, waxyaabahaas oo dhan baa ayaa la sameeyey. Marka muddo dheer baa la daba socday. Marka waxaa la eegay marka labadii kooxood ama labadii group, groupkii waxbarashada gaarkaa la siiyey iyo groupkii iyagu aan tan gaarkaa la siinin ayaa la isbarbar dhigay. Muddaa la daba socday markaa daraasadda ilaa 1967-kii ayaa intaa la sameynayay, muddada intaa laga ilaa 62-kii. Kadib marka waxay noqotay in 40 sannadood, ilaa 40 sano in la kormeero dadkii tule maxay iska bedelay. Waxay noqotay dadkii iyagu tacliinta gaarka carruurta yaryar ee la siiyey way ka fiicnaadeen xaggii qaabkii u fikirayeen iyo maaragtay qaabkii dhibaatooyinka u xalinayeen qoladii kale marka loo eego. Way ka fiicnaadeen markay noqoto xaggii inay dhammeeyaan dugsi sare, oo majoritygooda ama tiradii ugu badnayd dugsigii sare way dhameeyeen, halka qoladan kale qaar badan ka hadheen. Waxay ka fiicnaadeen inay shaqo helaan, weliba shaqooyin fiican helaan marka loo eego kuwii aan iyagu barnaamijka helin.
Waxay ka fiicnaadeen xaggii caafimaadka markay loo eego qoladan kale. Waxay xataa kasii fiicnaadeen oo arrinta kale ugu mucjisada badnayd ahaa, 50 sano kadib baa lasii eegay haddana daraasadii. Waxaa la ogaaday carruurtay xataa dhaleen inay kasii saameyn badatay qoladii kale carruurta dhaleen xataa, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay, absolutely ha. Marka runtii daraasadaasi waxay noqotay daraasadda ugu weyn ee qaabaysay in waqti badan la geliyo waxbarashada carruurta. Sidaas daraaddeed waxaaba lagu isku xidhayba horumarka dalku inuu horumarayo iyo carruurtaa yaryar ee waqtiga qalin ababka ku jira in waqti badan iyo tacliim badan la geliyo. Halkaasa markaa laysla qaatay oo dalalkan imika horumaray oo dhan OECD ga la yidhaahdo ama dhowr iyo soddonka hadda siyaasad weyn bay ka leeyihiin carruurtaa yaryar iyo xataa cidda wax u dhigaysa iyo maaragtay waxaas oo dhan. Waxaa jirta iyaduna runtii daraasadda labaad ee ugu weyn dunida ee hagta hawshan, isla waqtiyadaasaa la sameeyey iyadana ilaa 72-kii baan filaya. Marka iyadu waxay tan kale kaga duwaneyd waxa la isu raacinayey. Had iyo jeer waxaa la yidhaha carruurta yar marka wax la barayo lama yidhahdo oo keliya early childhood education ama waxbarashada qalin ababka ee waxaa la socota horumarintooda, development. Macnaheedu waxa weeyaan carruurta cunto ku fiican in la siiyo, cunto nafaqa leh in la siiyo, in caafimaad wanaagsan ay helaan, in si weyn loo daryeelo, arrimahaas oo dhan baa barbar socda. Marka programsna noocaasa baa jiray oo la siinayay labada group. Group waxaa la siinayay iyaga waxbarashada tayo leh iyo cunto, labadaba waa laga taageeraya iyaga laftarkooda 98%. Daraasadaa kale waxaa laga sameeyey Carolina, gobol la yidhaha Mareykanka. Marka iyadu weliba tan kale waxaa la yidhaha way kasii yani cajiibsanayd, waayo waxaa la eegayay qoladan groupkan waxbarashada la siiyey ee tacliintana loogu daray. Qoladan kalena waxaa la sameeyey iyaga waxbarasho lama siinin, laakiin faamiliyadii unbaa maaragtay caafimaadkii iyo waxbarashadii, caafimaadkii iyo xaggii maaragtay cuntadii waxaa laga caawinayay. Iyadana waxaa la daba socday ilaa 40 sannadood ayaa la daba socday guruubyadii. Isla sidii tii hore wixii soo baxay unbaa soo baxay, inay ka fiicnaadeen dhaqaale ahaan, ka fiicnaadeen waxbarasho ahaan, ka fiicnaadeen jaamacadii wada dhameeyeen. Weliba xagga dembiyada inay galaan, waxaa la dhahdaa jeer Mareykanka madowgii ka dembiye badan yahay qolada kale marka loo eego, because sababo badan dartood way ka yaraadeen dembiyada. Marka runtii taas baa keentay daraasadahaasa hagay inay muhiim noqoto waxani oo waqti badan la geliyo maaragtay.
Saameyntaana ku yeelatay ilmaha. Iminka haddii tusaale tusaalahaan kale, doctor, bal dalalka tusaalaha intay qaateen fuliyey natiijooyinkiina arkay.
Tusaale ahaan oo kale Finland oo kale, waa had iyo jeer waad maqashaa ma filaya, waa dalka la yidhahdo way ugu tacliin fiican yihiin 10-ka dal ee tacliinta. Marka inkastoo malaa qiimeyntii ugu dambeysay 2022-kii aanay iyagu number one ka ahayn, laakiin hadda iyo jeer dalalka mar walba ugu fiican bay noqotaa, iyo dalka Estonia la yidhahdo haddaan soo qaadano dalalka horumaray. Marka kuwaasoo kale iyo Taiwan oo kale sidoo kale. Marka kuwaasoo kale dee waqti badan iyo maaragtay waxbarashadii carruurta yaryar waxay u diiwaan geliyeen ama ay u qaateen, kolley Afrikana way ka qaadatay iminka, inay ka dhigaan qaab tusaale ahaan oo kale ah systems approach wax la yidhahdo. Waxay leeyihiin inaan ka dhigin subsector ama wax yaroo ka mid ah uun de nidaamka weyn ee waxbarashada. Had iyo jeer waxbarashadu waa habab ama waxyaabo isku tagtagay, waa subsystems. Waxbarashadu waa nidaam weyn, waa system. Marka had iyo jeer tacliinta marka la leeyahay halka wax ka qaban, halka wax ka qabano, debdemis bay noqotaa, laakiin waxaa la isticmaalaa kelmad la yidhahda system. Macnaheedu waxa weeyaan waa in area kasta oo waxbarashada ama dhinac kasta wax laga qabtaa, carruurta yarsa wax loo barayo, macalinka kan kale. Marka iyada laftarkeeda carruurtii sidii wax loo barayay iyo loo horumarinayay, dalalkaasi waxay ka dhigteen system iyada laftarkeedii. Marka waxay dhahaan qaab aan ula dhaqano nooc, maxaan ku dhahday, maxaan u sameynaynaa halbeegyo ama standards, maxaan siyaasad u sameynaynaa iyada laftarkeedii, maxaan manhaj u sameynaynaa, yaa tababaraya, halkee wax lagu dhigaya, nooca iskuulka wax lagu dhigaya, waxaasoo dhan ayay ka dhigeen. Marka dee dalalkaasi maaragtay ama horumaray oo kale dadaal badan bay galeen. Dee Afrika laftarkeeda runtii markaad eegto, meesha la dhaha Kenya oo kale iyo Seychelles oo kale, dhowr dal oo maaragtay Cabo Verde, dalal noocaas waxay sameeyeen iyaguna waqti badan bay geliyeen carruurta yaryar. Marka arrintaas waxay keentay in ay xataa kor u qaadaan carruurta yaryar intay isdiiwaan gelinaysa oo dadkii iyo bulshadii fahanto. 70% bay gaadhsiiyeen ya in carruurta yaryar ama waalidku geeyaan meelihii dee lagu xanaaneeyay wax lagu barayay. Marka dee dadaalo badan baa socda oo hadday hadda Afrika tahay iyo dalalkan weliba iyaguna dee hoose, yacni dhaqaalahooda hooseeyo, iyaga laftarkooda runtii waqti badan bay imika geliyaan oo waxay xataa leeyihiin miisaaniyaddii aan wax fiican u kordhino, aan ahayn primary iyo secondary iyo jaamacadun baa waqtiga la geliyaa, bal laakiin maaragtay qaybtan gaarka ah ee carruurta iyo waxbarashadoodana aan waqti gelin.
Aad iyo aad. Intaynan doctore, manhajka bal horta ilmaha yar u baahan yahay min waqtiga 3 jir ilaa 6 jir ama intaan uulada gelin, haddaynu bal isnidhaahno suuro ka yar bixiya innaga iyo waqtigaas, innaga Soomaali ahaan waqtigaa inteen leg baynu muhiimad saarnaa, bal asa dulmar ahaan.
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa jirta had iyo jeer manhajka caruurta yaryar la barayo runtii waa su-aal aad u adag, waayo had iyo jeer markaan leenahay waa adag tahay, waxaan uga jeednaa tusaale ahaan oo kale marka manhaj la sameynayo ama dalalku manhaj sameysanayaan, waxa ugu weyn ay u baahdaan waxa weeyaan inay idhahdaan niyo maxaa dhibaatayna haysata, inay isweydiiyaan su-aalo badan. Su-aalaha cilmi baadhista kasoo markay sameeyaan daraasad ay samaystaanna waxbaa usoo baxa, taasaanay ka sameeyaan nooca manhajku wuxuu noqonayo iyo waxa la barayo caruurta, contentiga iyo qaabka loo barayo, meesha lagu barayo. Laakiin waxbarashadan caruurtu aad bay u dhib badantay, way adagtahay runtii. Sidaa daraaddeed khubarada had iyo jeer daraaseeya cilmiga gaarka ah ee waxbarashada caruurta iyo horumarintoodu waxay aad meelaha aadka runtii uga hadlaan bay ka mid tahay manhaj yacnii la wada isticmaali karayo oo caruurtii la wada bari karayo oo maxaan ku idhahdaye la siin karaya ma jira. Marka had iyo jeer su-aashu waxay noqotaa way adagtahay in maaragtay manhaj rasmi ah uu jiro, laakiin waxaa jirta had iyo jeer cidda manhajka fulinaysa oo macalinka ah. Marka dalalku waxay sameeyaan waxbarashadan caruurta waxay u qoondeeyaan cid gaara oo ka shaqeysa. Ciddaasi waxay markaa sameysaa manhajkii waa mid iska guudun. Yacni tusaale ahaan oo kale manhajka caruurtani wuxuu kaga duwan yahay manhajkan kale. Manhajkan kale waxaa jira waxa la yidhahda content ama aan u bixin karayno de waxa la quudanayo ee ardaydani baranayaan, ama dugsi dhexe ku jiro ama dugsi sare ku jiro, waxyaabahaas. Laakiin caruurta halkan ku jirta muhiim maaha waxa la yidhahdo content. Contentigoodu aad buu iyaga u kooban yahay in maaragta la yidhahdo casharada ha dhigtaan, waxaan kale ha dhigtaan, oo yacni wax quudin ama maaragtay wax badan oo noocaasa loo sameeyo. Iyaga maxaa loo sameeyaa? Iyaga saddex arrimood oo waaweyn baa laga doonaya. Kow, ciyaar, waana ciyaaraan. Cilmi baadhis oo dhan saasay sheegaysa, si maskaxdooda u fiicnaatay, u koraan, ereyo badan u bartaan, isku kalsoonaadaan, dadka u dhexgeli karayaan, waa in waqtiga ugu badan ciyaar ay ku qaataan. Marka manhajku waa inuu sameeyaa mid ciyaarta ka tanaasulaya. Qodobka labaad waxa weeyaan caruurtani mar hadday yaryaryihiin xaaladdan ay ku jiraan, cilmiga psychology wuxuu in badan sheegaa ama lagu daraaseeyaa, waxay jecel inay wax walba ogaadaan, kani waa maxay, kan kale waa maxay, kan kale waa maxay. Marka waa loo daayaa si ay u sahamiyaan deegaanka, maxaa socda, maxaa jira, ka discovery ba la yidhaha. Waa inay waxaa eegaan, waa inay sahamiyaan, waa inay wax walba la socdaan. Marka manhaj had iyo jeer arrimaha ka turjumaya ayaa had iyo jeer loo sameeya. Manhajka arrimaha ka turjumaya marka dhowr tilmaamood waa inuu yeeshaa ee dee caruurta la baraya. Mar haddaan nidhi had iyo jeer manhaj la odhan karayo dalka kaa ha la wada qaato, aad buu adag tahay oo maaragtay, because waxay u adag tahay ilmaha yari markuu halkaa kasoo galo dugsiga ilaa iyo intuu ka rawxayo waxaa ku socdaa waa manhaj, siduu u ciyaarayo, siduu wax u qorayo, siduu maaragtay macalimadda ula dhaqmo, siduu wax u dhegeysanayo, wuxuu dhaqdhaq, waxaasoo dhan waa manhaj. Waxaasoo yani manhajku had iyo jeer waa package, waa inagii maalin horena sheegnay, maaha cashar la dhigayo keliya maaha, waa runtii waa shay aada u ballaaran marka la eegayo. Markay noocaa tahay, qof da'daasa oo xilligaasa oo aan isagu lahayn awoodihii uu isagu si dhammaystiran uu naftiisa oo dhan ugu hagi lahaa, waxaa hagaya runtii manhaj dee hawl badan buu noqonayaa. Marka saasoo kale ay tahay, waxaa jirta tilmaamo guud aan bixin karayno. Kow waxaa ka ah meeshan caruurta wax ku baranayaan inay tahay meel diyaar u ah oo maaragtay ay ka socon karayaan dee wixii la doonayay inay fasalka socdaan. Fasalka had iyo jeer waxaa ka dhex socda waxa la yidhaha waxqabad. Waxqabadka fasal caruur lagu wax loogu dhigaya ka socda laba arrimood buu noqdaa: mid macalinku waxqabad uu macalinku hagayo, iyo mid caruurta iyagu ay iska shaqaysanayaan, oo mid halkaa wax ka shaqaysanayo, mid halkaa wax qorqorayo, mid halkaa wax isgelgelinayo, mid halkaa ciid wax meel ku shushubayo. Marka waa labadaa. Marka had iyo jeer waa inuu fasalka ama meesha ama deegaanka caruurtan wax ku baranayaan, tilmaanta koowaad weeyaan ee laga doonayay manhajku sidiisaba waa inuu noqdaa mid sheegaya oo dee halbeegyo rasmiya waxaa ka sheegaya, arrimaha ka sheegaya. Sidoo kale manhajkaasi waa inuu waqti fiican u qoondeeyaa ciyaartii, ciyaartii goortay ciyaarayeen, ama ha ku dhex ciyaaraan fasalka ama dibadda ha ku ciyaaraan, waa inuu isna kaa yeeshaa. Manhajkaasi waa inuu yeeshaa qaab, maxaan idhahdayey, waalidka warbixin loo siiyo, oo waalidkii iyo maaragtay iyo dugsigu ay xidhiir rasmiya wada yeeshaan, ama fasalku iyo macalinkii, howlahaas oo dhan isku xidhay waa inuu kaa noqdaa. Runtii waxaan odhan karnaa isna qodobka uguba muhiimsan waxa weeyaan manhajkaasi inuu yeesho qaab qiimeyna, qiimeyn saxa, ama qiimeyn aan u bixinno qiimeynta quman, ama waxaa la yidhahdaa caalamka, waxaa la dunida la yidhahdaa authentic assessment, ama af Soomaali waxaan u bixin karnaa qiimeynta quman. Yacni qof dhan oo bani aadama oo caruur oo ciyaaraya oo wax baranaya oo maaragtay ayaan rabnaa inaan eegno. Marka si aan qofkan u qiimeyno, maxaa saan u qiimeyn karaynaa? Marka manhajkaasi waa inuu yeeshaa qiimeynta quman, waa inuu ku salaysan yahay. Qiimeynta qumani waxay leedahay iyada laftarkeedu halbeeg iyo marka dee arrimahaas runtii muhiim ah.
Halbeega qiimeynta Halbeegga qiimeynta, doctor, intaynaan u tegin manhajka ilmaha loo dhigayo ee dabcan dee duruufaana lagu qiimeynayo, si guudna xayndaab guud oo laga dhaqaaqaya leh, natiijooyinka horta laga rabo inuu soo saaro ilmo sideeya baa ayuu manhajkaasi soo saaraya? Maxaynu natiijadan ka rabnaa, maxay tahay, si aynu horta halbeegii u gaadhno?
Waa su-aal fiican. Had iyo jeer caruurtu manhajkani mar laga doonaya ama waxyaabaha laga doonayo ee caruurtan aan ka doonayno inuu soo saaro waxa weeyaan tiirar waaweyn oo caruurtan maaragtay aan rabna inay buuxiyaan. Kow waxaa ka ah, tusaale ahaan oo kale, ilmahan yari inay horumarto luuqadiisu, afkiisu. Waa inuu ereyadu shalay garanayay maha ereyo kale waa inuu gartaa ay usoo kordhaan. Marka ereyadaasi markastay usoo kordhaan, ilmahani wuu koray. Xaguu ka koray? Xaggii luuqadiisii buu ka koray. Markasta oo ereyo badan uu helo, waxaa badanaysa inuu maaragtay fikiri karayo, wax isu geyn karayo, wax cabiri karayo. Waxaa ka mid oo kale akhris qoraalka waxaa loo yaqaanaa, oo tusaale ahaan aan uga jeedno ilmaha yare inuu hadli karayo, inuu cabiri karayo dareenkiisa, inuu wax sheegi karayo, inuu wax dhegeysan karayo. Manhajku waa in noocaas oo kale ka turjumaa. Manhajku waa inuu sameeyaa korriin. Korriinkaasi waa korriinka mid waa ka maskaxda, oo maaragtay inuu dee ilmaha yari wax fahmi karayo, wax dhegeysan karayo, arrimahaas oo dhan. Marka cognitive activities baa la idhahdaa, waa waxyaabaha ku tacalluqa xagga ilmaha yar iyo maskaxdiisa iyo siduu wax u fahmayo, siduu u fikirayo, siduu wax u xasuusanayo, siduu u garan karayo waxyaabaha qaar, waxyaabahaas oo dhan u fahmi karayo. Fasalka waxyaabaha yaalla yaalla iyo siday u kala yaalaan iyo sidii wax la isu gelgelin karayo inuu wax ka garan karayo. Waxaa muhiim ah iyaduna korriin. Korriinkaasi ka maskaxda oo keliya maaha, korriin xagga muruqyada ah. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta qayb caruurta yaryar oo manhajka laga doonayo inuu sameeyo oo caruurta hadhow toole laga helo. Waxaa ka mid ah ilmaha yari in uu isticmaali karayo qacmihiisa, oo qacmihiisa uu si fiican uga shaqaysiin karayo, ama xubnaha iyo muruqyada jirkiisa. Tusaale ahaan inuu ilmaha yari qalinkii qabsan karayo, ilmaha yari inuu maaragtay wax googoyn karayo isaga oo aan maaragtay si fiican u haysta maqaskii wixii loogu talagalay, ilmaha yari waxyaabaha la isgelgelinayo ee maaragtay lagu Ciyaarayo qalabkaas oo dhan inuu qacmaha ku isticmaali karayo isagoo kalsooni leh oo aanay waxba ka dhacaynin.
lagu ciyaaray qalabka.
Marka waa inuu howlaha master gareeya ama uu bisleeya. Kaasaan ka doonayna. Waxaan kaloo ka doonaynaa ilmaha yari inuu samayn karayo oo manhajka laga doonaya inuu ilmaha yar dhisi karayo muruqyo ahaan oo kale, oo tusaale ahaan oo kale waxaa jirta wax la dhaha gross motor oo aad loo eego oo manhajka la doonayo inuu sameeyo. Waxa weeyaan ilmaha yar inuu ciyaari karayo, inuu maaragtay meel fuuli karayo, inuu boodi boodboodi karayo, laakiin mar walba de inay maaragtay ammaan tahay.
Aad iyo aad.
Ha inaan meel dheer ka boodin mar walba. Safety waa waxa ugu muhiimsan ee maaragtay dee laga sheekeynaya, laakiin waa in manhajkaasi had iyo jeer arrimaha ka shaqeeya. Waxaa kaloo iyaduna muhiima manhajkani inuu yeesho tiir kale oo muhiima oo la yidhaahdo isdhexgalka bulshada. Waxaan caruurta u keenaynaa dugsigan inuu dad kala barto, caruurta saaxiibaan, wada sheekaystaan. Waa inay koox koox laysu raaciyo. Oo had iyo jeer waxaa la yidhahdaa waxa ugu badan tacliintani saddexna qaab bay u socotaa ama manhajkan laga doonaya inuu noqdo marka caruurta hadhowtoole la doonaya in lasoo saaro. Mid waxa weeyaan caruurta in laga dhigo kooxo koob kooban iyo kooxo badan iyo qof qof kolba loola macaamilo. Marka koox mar walba waa inu ku dhex jiraa, ay sheekaystaan, wada qoslaan, maaragtay waa inuu cabiri karaya arrinta inuu diidan yahay.
Kalsoonidiisa.
Kalsoonidiisi waa kaa. Markaasoo kalena waa isdhexgalka. Waxaana runtii dee waana waxa dee bani aadam baan naho, waxa ugu weyn ee maaragtay bani aadamku sidiisaba wuxuu jecel yahay inuu dad dhex galo iyo inuu wax la noolaado. Marka waana wax weyn oo xagga waxbarashada carruurta weliba Aragtiyo waaweyn baa jiro arrimaha dee aad uga sheekeeyo oo weliba cilmi baadhistuna taageerayso, oo maaragtay markastoo ilmaha yari dad badan dhex galo, luuqadiisu korayso, kalsoonidiisu korayso, waxyaabahaas oo dhan fiicnaanayaan.
Insaanka ijtimaaci.
Marka taana runtii faa'iido weyn bay u leedahay marka inuu ilmaha yari sameeyo. Marka arrimahaasi waa waxyaabaha aan ka doonayno inuu manhajkaasi sameeyo.
Markay caddaatay waxaynu ka doonaynaa baynu tusaale ahaan oo kale eegeynaa maxaynu ku halbeegnaa haddaba. Halbeegu muxuu noqonayaa si aynu u garanno in ilmahan lagu guuleystay korniinkiisii iyo waxbarashadiisii ka horreysay galaaska koowaad ee child, maxaa la yidhahdaa, early childhood education ka ahayd ama waxbarashada qalin ababka ahayd? Halbeegyo sideynu isticmaali karnaa oo halbeegyo cilmiyeeda